Waxaa culeys weyn nagu hayay, aniga shakhsi ahaan igu hayay, burburka wasaaradda ka jira iyo burburka maxkamadda ka jira labadaba, maxkamadda sare. Saadaad u ogtihiinba, labada dhismaba taariikh qadiimi ay leeyihiin. Burburkiina waxaa soo gaaray dhibaatooyin badan. Maxkamadii sare, alxamdulilah, waad aragteenoo waa noo dhisantay. Dadaal weyn baa la geliyey, hay'ooyin caalami baa lala xiriiray. Ilaahay mahaddiisa, maxkamadii sare hadda dayactirkeeda waa noo dhammaaday, waa lagu shaqaynhayaa. Waxaa kale ayadana noo hirgelay jidkan oo maxkamadda iyo labada wasaaradood soo galayay dayactirkiisa. Markaan aan xafiiska imaadaba aan ka wada shaqaynay maxkamadda iyo labada wasaaradood, oo jidkan aad u jeedinoo mutaleelka la dhigo hadda aadka u fiican. Waxaa kale marka culeys weyn naga hayay labada wasaaradood dhismaha ay wada leeyihiin burburka gaaray aad soo aragteen. Waxaan isku daynay inaan u raadino dhaqaalo lagu dhiso. Waxaan u yeernay dad muxsiniin ah oo dalka jooga oo shirkada ay ka mid yihiin, aan weydiisanay in la dayactiro. Meelo badanaan galnay 3dii sane iyo barkii aan soo dhaafnay, hal maalin lagama fadhiisanin si loo heli lahay dayactir. Alxamdulilaahi, waxaa noo hirgashay inaan helno dhaqaalo lagu dhiso, anigoo la xiriirnay safaarada iyo beesha caalamka, maadaama aan ognahay dakhligeena dowladda inuu aada u yeeryahay. Kulamo fara badan baan ka galnay ilaa marxalad aan soo gaarno qiib ka mid ah xafiisyada kor, meelo ka mid ah inay soo duntay. Meelo badan baa u qayla dhaaminay, aan leenahay shaqaala halkan ka shaqaynaya oo labada wasaarad ay isku jiraan, haddii dhibaato gaartana meeshan inay dhibaato gaaraysa aan ka cabsanay. Waxaa alxamdulilah noo hirgelay inaa hay'ooyinkaas caalamiga naga caawiyeen dhaqaalihii lagu bixiyey dib u dayactirka. Markii aan dhaqaalaha helnayna, waxaan isku daynay broseskii iyo habraacii lagu dhisi lahaa inaan marino nidaamka dowladda Soomaaliya ay u degsatay, oo la mariyo qandaraasaha dadka la siinayo si loo helo daahfurnaan iyo isla xisaabtan. Barnaamijkaas oo hogaaminaysa wasaaradda maaliyadda, habraacaas oo bal iyo waxa la jiraan qaatay. Alxamdulilah, hadda waxaa ku guulaystay company Soomaali ay leedahay oo horena waxa u dhisay la yaqaano, rikoorkooda la yaqaano, inay dhisaan. Marka dhismaha insha allahu wakhti dhow bilaabanaya labada wasaaradoodba. Waxaana rajaynaynaa ugu badnaan 3 bilood, 2 bilood i bar inuu ka soo gebagaboobo. Waxaana ahayd arrintan qorshe bilowday markii aan xafiiska imaanay, ilaa hadda qorshe socday wey. Waxaana maanta Ilaahay ugu mahad celinayaa aan wasaaradaha iyo wasiiradooda iyo shaqaalahana aan ku bogaadinayaa in maanta noo hirgashay in aan dayactirkii aan dhagax dhigno, oo haddii aan ka tagno wasaarada, labada wasaaradoodba aan ugu tagno waxa oo raad ah. Laba sheeyaa ugu muhiimsanaa dal horumarkiisa: dad in la dhiso. Wasaarada khubaro iyo dad badan oo la dhisaa jooga. Waxay soo saartay wasaaradda cadaaladda khaas ahaan shuruuc fara badan ay aad iyo aad ugu dadaashay oo shaqo badan ay qabatay.
Wasaaradda diinta dabcan iyo wasaaradda awqaafka iyo arrimaha diinta waa ayadaa markii laga soo tago, haddii shacab weynaha markii laga soo tago, ayadaa u xilsaaran siyaasadaha iyo ilaalinta diinta, ayadaa u xilsaaran. Wasaaradda cadaaladana sareynta sharciga iyo hirgelintiisa ay u xilsaaran tahay. Labadan wasaaradood waxay aasaas u yihiin mujtamaca islaam ah